Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiina. Sida aynu la wada soconay, maalmo ka hor maamulka Puntland waxaa soo weeraray kooxihii argagixisada ahaa ee Daacish. Shalayna Puntland jawaabtii ay mudnaayeen ayay bixisay. Haatanna waxaa soo baxaya, maadaama ay shalay maamulka Puntland ay duqeysay kooxihii manaxyaasha ahaa ee argagixisada ahaa ee Daacish ee buuraha Puntland ku dhuumaaleysanayay, markaasi halkaasi Puntland kasoo weerarayay, shalayna ay Puntland duqeyntii ugu cusleed ay halkaasi ugu geysatay. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in uu bilaabay howlgal ay ugu magac dartay Puntland Himilo, taas oo markaasi reer Puntland laga codsay inay garab istaag u muujiyaan oo ay markaasi howlgalkaasi ay taageeraan. Kooxihii shalay halkaasi cashir lama ilaawaan ayaa halkaasi ka raacay oo buuraha ayaa loogu galay. Muuqaalo reer Puntland ay ku farxeen ayaa halkaasi ciidamadii daraawiishta ee Puntland ay soo gudbinayeen oo aynu arkaynay, baraha bulshada aynu ka daawanaynay. Ciidamada waxay soo gudbinayeen muuqaaladan oo ay buuraha si toos ah ay ugu soo gudbinayeen. Aynu yara daawana, saaxiibyaal.
Rab iyo rag bay leedahan, rab iyo rag ya cidna uma baanaa kuri kaas, cidna uma baanaadeen.
Rabow cabsidaaban cidloo fadhiyaaye Soomaaliya caymi.
Waa tahay. Sidoo kale ajaaniibtii ugu badneed ayaynu la soconay in dagaalkaasi lagu qabtay, qaarna lagu laayay oo hilbahooda goob walbo ayuu dhoobnaa markii ay weerarka gaadmada ay kusoo qaadeen ciidamada Puntland. Shalay waxaa la qabtay ajaaniibtii ugu badnaa oo sawiradooda aan halka idin soo dhigay. Kooxda Daacish ayaa sidoo kale baahisay dadkii halkaasi weeraray iyadoo ku faanaysa. Bal dad bulshada Soomaaliyeed waxay isweydiinaysaa, muxuu yahay jihaadka Soomaaliya loo soo doonanayo ee dadkan wadamadooda ajaaniibta wadamadooda halkaasi ka jirin, wadamadaasi kama jiro miyaa? Soomaaliya ayaa jihaad loo soo doonanaya. Bal waxaan halka idinkula wadaagayaa sawirada kooxahaasi ay argagixisada ay baahisay ee Daacish, maamulka Puntland uu baahiyey shalay. Sida aan la wada soconay, kooxihii halkaasi lagu laayay jeebabkooda markii la baaray waxaa la arkay warqadaha halkana idin soo saari doono oo ay ku qornaayeen warbixino oo argagax lahaa oo ay kooxahaasi ay ku qorteen xog xasaasi ay halkaasi ku kadseen oo luuqado kala gedisnaa ay warqadahaasi ay ku qornaayeen. Maamulka Puntland waxa uu sameeyey kooxaha dhagarta ay ciidamada u dhigaan oo waxay sameeyaan qofka markii uu miinada isku xiro. Waxay Puntland sheegtay in marka qofka markii uu dhinto xitaa miinuhu isku xiro. Waa ay ka baaran degtay, baaritaan ay ku sameysay, jeebabkooda ayaa laga soo saaray warqadahan. Warqadahan ayay jeebabkooda ka soo saareen. Maamulka Puntland Himilo howlgal lagu magacaabo ayuu bilaabay, waxayna qabteen oo ay gacanta ku dhigeen kooxahan sawiradooda aan halkan idin soo saaray ee ajaaniibta u badan, Oromada ay ku jirto, Marookaanka uu ku jiro, ee argixisada ahaa. Puntland waxay sheegtay in gebi ahaanba ay bilowday duulaanka ka dhanka ah ee ay kooxahaasi ka bilowday ee buurahaasi ku dhuumaaleysanaya, halkaasna ay markaasi si toos ah ay ka baxsan doonto kooxaha argagixisada xilli walba iyo weliba goor walba. Waxayna sheegtay in haatan howlgalkan uu yahay sida uu u bilowday, reer Puntlandna iyo Soomaalida guud ahaanna looga fadhiyo sidii ay markaasi howlgalkan ay u taageeri lahaayeen. Waxayna markaasi shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, ay ka codsadeen shacabka Puntland kasoo jeeda in howlgalkan la taageero. Sidoo kale Puntland haatan waxa ay beegsanaysaa ama ay markaasi raadsanaysaa kooxaha halkaasi ku dhuumaaleysanaya ee dhowrka sano, intaasoo sano halkaasi ku dhuumaaleysanayay, halkaasi kasoo maleegayay weerarada dhagarta loogu dhigayay shacabka Soomaaliyeed ee maamulka Puntland kasoo jeeda. Haatanna go-aan ayay ka gaartay oo ah waxay go-aan uga gaartay in ay gebi ahaanba ka takhalusi doonto kooxahaasi argagixisada ee goobahaasi ku dhuumaaleysanaya. Saaxiibayaal, sidoo kale Qaar ka mid ah odayaasha ama garaadyada kasoo jeeda Puntland ayaa maalnimadii shalay ahayd baaq u jeediyay shacabka Puntland oo ay markaasi sheegeen in ay kasoo qayb galaan dagaalka ay Puntland ku baaqday. Qaar ka mid ah ayaan halkaa idinkula wadaagaya. Fikirkaada qaybta hoose ee commentada nagula wadaag, saaxiibyaal, si aad u aragtid gulufkan dagaal ee haatan Puntland ay ku qaaday kooxaasi argagixisada ahaa ee soo weeraray maamulka Puntland, haatanna buurahaasi ay ku dhuumaaleysanayeen loogu geystay jabkii ugu weynaa, weerar toos ahna uu ku socdo, amiiradoodiina haatan lasoo bandhigayo oo sawiradooda aan halkaa idin soo dhigay oo aad wada daawanaysin, warbaahintu ay qaadanaysay oo ay soo bandhigaysay. Saaxiibyaal, garaadkaasi kasoo jeeda beelaha dega Puntland ee ugu baaqayay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland kasoo jeeda, inay Puntland taageeraan, dagaalkaasina ay garab ku siiyaan maamulka Puntland ee idin fasaxaya. Fikirka qaybta hoose ee commentada nagula wadaag. Aynu daawano, saaxiibyaal, ka gadaalmaan isku soo laaban doonaa.
Markaan Puntland ka hadlo, ninka la yidhaahdo Deni waa u mahad celinaya. Deni wuxuu sameeyey raganimo. Deni wuxuu sameeyey dalka inuu argagixisada laga xoreeyo. Deni wuxuu ku dadaalay dalku inuu xor noqdo. Reerka reer Puntland waxaan leeyahay, qaata qoriga, qaata. Baashu maanta waxay taagantaa gala dagaalka. Waxaan idiin leeyahay, gala dagaalka. Nimanka Marookiyaanka iyo balaayada aan la garanayn iyo 18-ka qabiil oo jannada u soo doontay buurihii Calmiskaad oo raba idinka inay idinku laayaan, oo reer Puntland oo aad dugsataan oo ganacsataan oo si daciifnimo ah u ganacsataan iyo baqdin, oo nin walba yidhaahdo haddaana ninkaa telefoonkiisa lacag ka xawilin. Waxaan maqlaya kuwo waxay yidhaahdeen islaamo masaakiin oo waxay leeyihiin, annagu lacagta haddaanaan ninka aanaan u xawilin wadnahaana laku dhifanaya. Waa gartood, naf baa ku kaliftay. Waxaa la yidhi deeb raggeedan dambasiif iyo deebulatiya door ahayn. Maanta wiilal doora u kacay. Wiilashaasi waa wiilal dhallinyaraa oo fara badan, waa wiilashaa salabka u qaatay buurta. Waxaan leeyahay, magaciin ha jiro, guulaysta, waa guulaysanaysaan, jihaad baa ku jidhaan, waxaa la diriraysaan adeer waa ajnabi dalkiina idinku haysta. Ciidamada, saraakiisha mulatariga qalabkooda qaatay oo dalkooda xoreynaya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Intaa waxaan raacinayaa reer Puntland, kala reebi maayo anugu reer Puntland, weliba reerka la yidhaahdo anugu aan ka soo jeedo la yidhahdo Cali Saleebaan. Waxaan leeyahay, qaata qoriga, gabar, wiil, oday, qaata qoriga. Odayaasha nabadoonnada ah oo mikrofoonka iyo ka cararaya oo ka baqaya, mikrofoonkanaa ku filan ee qaata qoriga.